Dadka qaar markay danta kaa leeyihiin aan eegna sida u dhaqmaan. Okay, bal dantii aan siinay aan isku dayno inaan ka qaadno.
Dhowr wajiiliyo waxaa jira dhadhamada.
Warka ma fahamtay? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabi, muuqaalkan markaa arkay wuxuu cilaaqo uu la leeyahay muuqaal aan soo geliyey gabadhan walaasheen ah oo aan idinla soo wadaagay oo gabadhii lala qabay oo kelida u bixisay.
Gabar
Kadib markii kelida intay bixineen ka horto baraha bulshada yaa wakti aan sa u dheerayn waxay la soo wadaagtay gabar walaashee kelida u bixin doonaa. Way u bixisay. Maxaa dhacay? Waatana markay oynaysay leedahay ayadiina waa ugu jizaartay oo way iga dhaqaajisay ninkii oo daraaddiisa u sameynayay. Gabadhaas ruuxeeda waa naafo, waa naafo, lixdeeda lixaad ma dhamaystiran, miskiin wey. Ninkeeda isa siisay, naagtiisa kale murugteeda isa wejigiisa markasta ka muuqata ayay nacday, u gargaaray lahayd gabadha walaashaana. Yaa naafanimo iyo dhibkeeda adaa maanta garan karee, bal kelidaada ku tabaruc bay isleed. Laakiin waa lagu jizaaray, gabadhiina shukran waa dhihi waysay. Bal intaa bese maahane, ninkiina wuu furay, ninkiina wuu furay. Subxaan Allah. Marka muuqaalka noocaan oo kale ama gabar saasoo kale u cabaadayso iyo dad aad u badan oo weliba Soomaaliya annaga nahay, dadka Soomaalida, midda kale Soomaalida markii la aan leeyahay, dadku isla weyne fara badan ay leeyihiin, mayayac fara badan ay leeyihiin, kibir fara badan ay leeyihiin. Sama ogta, waa la kibir badan yahay. Qofka wuxuusan ahayn weliba adigoo u arkaya dadka ugu liito yuu kabar badan yahay. Weli ma aragta qof ficil kheyr adiga u samaynayo ya adiga ku lugoonayo, adaa ficil kheyr u wadaba wuu ku lugoonaya, wanaajiyaa leeda wuu ku xumeynaya. Soomaalida waa loo badan yahay. Wallaahi inaan been kuu sheegaynine, dadkan gaalada xataa mararka qaar wax iskuma dhaqmaan, annagoo muslimiin waxaan ku dhaqmayno kuma dhaqmaan. Saa daraaddeed marka gabadhan maadaama kelideedii, fiiri, wax la qof lagu tabaruco waxa ugu wanaagsan weeye, maadaama ee saartay oo lagu jisaaray, keligeedna ay ahna dad fara badan saasoo kale la bukaan oo la xanuunsan yihiin, dad fara badan walaalka u gargaar asoo le uu xumeyni, walaalka shaqo gee asoo uu xumeyni, walaalka asoo xanuunsan wax kasta u horowdho uu xumeyni. Arrimahaas maadaama ay dhacaan oo jizaarnimada iyo doqonnimada iyo isla weyniga ay dhacaan, tanna ee dhacday, maxaan kala baxaynaa? Fiiri, daa'iman subxaan Allah, Qur'aanka waxaad arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegayaa yani qisas fara badan. Inta badan qur-aanku wuxuu ka warrama waxaasba, inta badan wuxuu ka warramay. Ilaahay wuxuu awood u leeyahay xataa inuu naga daayo zamankii nebiga oo kitaab ma garanaysaa annaga munaasabadda sanadkeenan ama munaasabadda ma garanaysaa zamankeenan munaasabka Ilahay inuu noo soo dejiyo. Wamaa dalika calaa bicaziiz, ilaah waxba kuma ah. Laakiin maxaa ilaa zamankii nebiga iyo waxa dhaca noogala sheekeynaa? Xataa zamanka nebiga dadka jooga iyo ilaa haddana kitaab ku taala anaga aan arkaynaa dadkii naga horreeyey oo dhan maxaa noogala sheekeynaa oo leeyahay Fircoon iyo maxaa looga sheekeynaa nebiyadii hore, Nebi Muuse iyo dadkoodii si oo la dhaqmayn, dadkii la halaagay, waxaasoo dhan waxay sameeyeen kulli, waxaasoo dhan maxaa noogala sheekeynaya? Waxa noogala sheekeynaya waxa weeye faqsus ilqasasa. Ilaah sheegay faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisaska sideedaba wuxuu Ilaahay kaaga warrama waxaa weeye inaa cibro iyo maskax iyo caqli iyo waayo aragnimo kala baxdo. Hadda maanta haddii ma garanaysaaye, haddii maanta aan maalan rumuudka aan jeebka saa u geliyo, intaa foorarsado uu iga dhaco, u malayn mayo maalin labaad, u malayn mayo maalin labaad intaan jeebka geliyo foorarsado inuu dhici doono, sababtoo ah cilmigaa kala baxay. Wax kasta xataa ganacsiga markaa hadda ku fashilanto, kan labaadaa ku guulaysanaysaa. Hataa kan labaad ku fashil markaa kan saddexaad, kan afraad ku guulaysa. Sideedaba wax kastoo waaqac dhaco cilmigaa lagala baxaa, waayo aragnimaa laga baxaa, aragtiyaa lagala baxaa. Marka saa daraaddeed arrinta noocan oo kale markay dhacdo, ya Waa ina waayo aragnimo kala baxda. Maxay tahay waayo aragnimo? Adina taladaada commentiga ka sugaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ninkaasna iyo dad badan aan hadda muuqaalkooda soo qaadan karin, asaa ugu munaasabsanahay aan soo qaadan karin. Midda kale, dameeru ku miisaali. Waa laga yaabaa qof adinka idinka mid inuu leeyahay dameer. Fiiri, qofka marmarka qaar isla weyn oo bilaadiinta oo doqonka oo caranka ah. Sidoo kale dumar fara badan waa jiraan ayagana doqomo ahooba, ma garanaysaa, masaa'ib ah, musiibooyin ah, oo dadka xushmadii iyo ixtiraamkii aan u garanayn wiilka uu xushmay ama gabadhii aan garanayn wiilkan ama qofkan adeerkeed ama abtigeed ama walaalkeed waxbarasho inta kasoo bixin midna waxba aan la fahmayn, qofka uu jizaarayo wuxuu dhaama xayawaan ma jiro. Maxaa saa u leeyahay? Lianna Ilaahay subxaana watacaala inta badan Qur'aanka iyo tafsiirkiisa iyo marka cilmiga u fiirsato, Ilaahay qofka bilaa diinta oo caqliga, lianna qofka saas sameeya daa'iman ogaada waa qof mutakabir oo isla weyn. Sama ogta horta waa qof isla weyn, mutakabir ah. Kibirkani Ilaah u sugnaaday, walahu lkibriyaau fi samaawaat walard. Axaadiis weliba axaadiis qudsiya, axaadiis fara badan waxay sheegayaan inuu kibirka Ilaahay uu ku tilmaamay, ma garanaysaay, go'iisii ya. Sideedaba Ilaahay subxaanahu watacaala wax asaga uu isku tilmaamay waa leeh uu leeyahay. Kibirkan waa sifo Ilaahay sifaadkiisa magacyadiisa ka mid ah. Haddii ka waran adiga aad ku qabsato, nabiga Ilaahay subxaanahu watacaala xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay: "Faman naazacanii cadabtu", yiri. Qofkii aniga igula doodo, sifa ani aan lahay inuu asaga qaato isku dayo, isla weyni iyo dadka bini'aadanka inaad ku durduriso oo shukran aad dhihi waysid. Fiir, waa laisku xiray. Ma laa yashkurunaas, haddaad dadka aad ku shukrin, laa yashkur la, Ilahina kuma shukrisid. Haddaad dadka ku durdurinaysa, Ilaahay asaa dadka ku durdurin, asaa facaal lima yuriid, wuxuu doono sameeye. Haddaad dad ixsaan kuu sameeye shukran dhihi waysid, oo waalidka dhihi waysid, oo dadka qaraabada dhihi waysid, oo dad ganacsiga ka dhexey dhihi waysid, oo qofku raba dhihi waysid, oo qofku jecel dhihi waysid, oo ninkaada dhihi waysid, oo dariskaada dhihi waysid, oo qof kastoo wax kuu qabto aad dhihi waysid, ya Ilaahayna kuma mahdisid. Kibirkana Ilaah iskale, adiga malihid. Ilaahay kibirka sifo uu leeyahay, adiga malihid. Marka saa daraaddeed, yacni jannadii iyo naarta markay doodayeen, naarta yaa ku gelaya markuu yidhi, markay naarta la yidhi, waxay tiri fiya almutakabiruuna ka bilowday, dadka isla weyna i gelaya. Naarta dhees, naartii hadlayso le aniga dadka. Sidoo kale jannada markay hadashay, yaa ku gelaya markii la yidhi, jannada waxay tiri fiya ducafaa walmasaakiin, dadka raxmadda badan, ducafada, masaakiinta ah. Soo jeed, dad naarta dalbanay weyba. Lidaalika marka qofka kibirka badan, markii kibirka la fasiro, uu nabiga noo fasiro, wuxuu ku tilmaamay bataru lxaq wa qabdu nnaas, dadkoo yasto oo ixtiqaar ah ku samayso iyo xaqa inaad diido, xaqa saxda ah qofka markuu ku tuso shukran aad dhihi waysid, xaq diidaata. Markaa waa dafcu lilqaa'il, kii dhahayaaba diidan tahayba. Saa daraaddeed marka maxaan ka wadaa? Marka saa daraaddeed Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku sheegay in hum ilaa kal ancaami bal hum adal. Xataa nicmooleyda iyo xayawaanaadka qofka uu ku liitaa markay bilaadiin ku dhacdo, uu axaadiista nabiga iyo sunnada nabiga, kitaabka Ilaah fahmi waa weli muslim oo qadarto. Haddaa fahmi waysid, xoolo wax ma dhaantid. Sidoo kale Qur'aanka inta badan wax ku arkaysaa, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala ku miithaalinayo dad dameer, ku miithaalinayo ey. Hadda matalan ninka eyga lagu miithaaliyey, dadka diinta intuu Ilaahay baray oo dadka u sheegi lahaa, oo diinta Ilaahay subxaana watacaala uu baray oo ma garanaysa dadka asaga ku dhacayo, waxa weeye ku furanayo, ya Ilaahay wuxuu ku miithaaliyey ninkii Balca bin Baacuur ahaa. Balca bin Baacuur Ilaah wuxuu yidhi kamithali lkalbi, waa sida ey oo kale, in taxmil calayhi yalhath oo tatruku yalhath. Markaasuu Ilah wuxuu yidhi ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا ساء مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا. Markaasuu Ilah wuxuu yidhi faqsus القصص، faqsus القصص. Ey qofka wax ma dhaamo. Marna Ilaahay dameeruu sheegay, suuratu Mulk Ilaah ku sheegay, ama Mulkul Quduus u taqaanay. Ilaah wuxuu ku sheegay kamathali alximaari yaxmilu asfaara, kamathali alximaar. Intuu Ilaahay muslim kaa dhigay, kitaab Ilaahay kuu dhiibay, kibirka iska daa, isla weyn iska daa, dadka ku jizaari Ilaahay asagoo kuleh oo wixii dhamaa sheekha waa fahmishanahay, waa fahmishanahay adoo leh. Kamathali alximaari, qofka waxaa dhihi waa sida dameer oo kale oo yaxmilu asfaara, kutub wato. Dameer haddii kutub dusha loo saaro wuu wadi karaa un mooyaane waxa ku yaala ma fahmi karo. Marka dameer waa qofkaas oo kale. Marka dameerka ninkaan waxa usoo qaatay, qofka jizaarka waaba dameerba, wuxuu fahmaa ma leh. Lianna hadda muuqaalkayga hadduu gaaro iyo hadda hadduu sheekh wax ka warrama uu sheegay aayadaha Ilaahay, waa fahamsan kule. Kibirka wax fiican male, asaga inuu samaynaya isma og.
Okay, bal dantii aan Aan isku dayno inaan ka
Mutakabirka. Marka axbabi, waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo kelimada yar yar. Kow horta waxaan leeyahay qofka Ilaahi subxaanahu wa tacaala axsanu naas, dadka ugu wanaagsan aan idin sheego, qofka ajmalu naas, dadka ugu qurux badan Ilaahay qurux indhahooda u gelina aan kuu sheego, adyabu naas, dadka ninka Ama gabadha ugu caraf badan aan kuu sheego, axsanka ah, ugu akhlaaq wanaagsan, edeb iyo usluubba intaba Ilaahay siiye, muku sheegaa? Waa qofka laba sifa iska leh. Horta waa qofka rujuuc leh, soo noqosho leh. Oo rujuuc maxaa weeye? Labadan sifaba rujuucu ka leeyahay, cinda alkhata'i wa cinda alcafwi, labadaba rujuucu ka leeyahay, tawbuu ka leeyahay. Maxaa ka wadaa? Matalan qofkaani gaf uu kugu geystay ama u geysatay qofka, ama geeso ama ha laguu geystee, qofka marka kale qofka walaalkiisa u noqonayo, qofka dadka ugu wanaagsan. Muuqaalkan kuma soo koobi karin, laakiin qofkaas culamada waxay dhahaan cudurro fara badan yuu Ilaahi subxana wataala qofka ka dulqaado, uu ka daweeyey. Cuqdada waa ka baxay, laanna qofka qofka u noqday cuqdada waa ka baxay, wax kasta waa ka baxay, laanna wuu kuu soo noqdo, rujuuc buu leeyahay. Mutakabir ma aha, qof edabi akhlaaq Ilaahi sii wey, qof garanay adduunkan wuxuu yahay wey. Soo ma jeed? Khata gafka iyo waxa xataa Ilaahi subxaanahu watacaala fi nabigu wuxuu leeyahay kullu ibni aadam waa khata. Qofku wuxuu fahamsan yahay inuu ibni aadam kasta qaldamayo, in maanta hadduu qaldamo walaalkiis qaldamayo yuu fahamsan yahay. Kullu ibni aadam khata wey, cid aan qaldamaynin sheekh ma jirto. Sheekh Shariif qofka yidhaahda meesha hadda cid qaldamaysa ma jirto oo yidhaahdo saacaddaasuu been sheegayba, waa la qaldamaa. Yani nebigu waa tuu lahay, yani haddiiba addoommadeeda ay qaldamaynin, kuwa qaldamaa keensan lahaa oo markay qaldamaan ii soo noqdo, koonka intuu Ilaah halaago. Marka waa la qaldami. Qofka marka niyadda ku haysta lama qaldamo, axmaq wey, kan dadka ugu dulleysan wey, waxa wey axaadiis nebi mid beeniye wey, aayada Ilahay midaan waxba ka aqaan, kamathal ximaar, waa dameerkaas yaxmilu asfaara, kutub iska wata wey. Lianna waa la dambaaba, meeshan waa la dambaabaa. Soo marka qofkan noqoshada badan qof fiican wey. Qofka kalene hadduu yahay shaksi qofkan qaabilayo oo haye dhahayo, waa qof asagana aan isla weynin hadduu diido soomo. Sifada kaloo labaad aan sheegaa waa cinda alcafwi, cafiska. Qofkan cafi uu leeyahay, taa waa dunuub waxaan ka hadlay, ama minallah ha noqoto, Ilaahay uu ka aqbalay, Allihii alla ahaa baa qofka markuu khata galo Ilaahay ka aqbalayo oo lay kullu bini aadam waa khata'na ku sii leh. Marka saa daradeed adiga qof bini aadam kaa qaldama, lacallaba lacalla hadday jirto weyba, lianna dad waxaa jira sife iska leh, afka uu gafuurkii afka weyn taagaa besoo leh, saas muu sameeyey, saa maa la sheegay. Haddii la doono waxaa laga yaabaaba qofkan dembiga qofkan uu ku haystaba, waxaa laga yaabaaba inuuba isaga gelin baaba laga yaabaaba, xataa wax la sheesheego saxnimadooda aan la hubin baaba laga yaabaaba marka qaar, soo ma? Marka toobadii rujuuc waa fiicanta, cafwigana waa fiican yahay. Cafwi waxaan ka wadaa qofka walaalkiis i cafi dhahayo, u noqonayo, isgaranayo, hadduu marba qaldama xataa i cafi, dembi ma ahaya, i cafi walaal, i cafi, i cafi. Xataa waxaan i cafi uu leeyahay waxaa laga yaabaa inay dembi ku hayn asaga hadduu banaankiisa maro, laakiin i cafi walaal ya. Markaas qofku wuu ku qasban yahay inuu cafiyo. Ilaah wuxuu leeyahay facfu wasfaxu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Haddaa cafin waysa anina kuma dembi dhaafaya lagu leeyahay, lianna Ilaahi subxaana watacaala adba markaad dembi gasho inuu kuu dhaafo Ilaah wuu jecel yahay. Saa daraaddeed amar Ilaah ku siina, facfu, cafiya lagu leeyahay, wasfax, weliba musaafaxa sameey. Alaa tuxibuuna, miyayna jeclaan, yakfir Allahu lakum, Ilahay inuu adinka idin dembi dhaafo miyaanan jeclayn? Marka saa daraaddeed ani muuqaalkayga marka waxaan ka wadaa: لا تسألن بني آدم حاجة واسأل الله الذي لا يغلق بابه والله يغضب إن تركت سؤاله وبني آدم يغضب حين يسأله. يعني إن آدم marka wax weydiiso wuu ku carooni, laakiin Ilaahay albaabiisa markasta wax weydiiso. Qof bini aadan haddii aad jizaar ku noqotay maanta u noqo, u toobakeen. Haddaa ma garanaysa uu kugu noqday, Ilaahay albaabiisa waa furayn. Mar kastana waxay ku dadaashaa wax kasta aad qabanaysid Ilaahay dartiisa u qabataa ya kaa halaabin. Waayo marka koowaad waxaan qofkaani hadda gabadhan kelida baxisay, ninkeeda rajo ka lahayd, naagtaasay rajo ka lahayd, maba ka sugaysidba, keli xubin weyn oo muhiim ku abeesay. Soo marka waxaa la rabay adiga inaa Ilaah weji kaga doonto oo Ilaah subxaana watacaala ka ajir dalabto. Tan Rabbi taasaa wax la koobi kara ahayn. Tan bini aadan ma gudi karo. War tan bini aadan adiga hadduu ku wanaajiye xataa kelideeda kuma soconin karo. Inta tin kugu taala hadda, inta tin kugu taala oo naf haddii lagu sameeyo la gudo oo lagu dilo, hooyada abaalkeeda ma gudi kartaa? Waa saasoo kale adiga ninka qofka keli u bixisay hooye aabbuu ku noqday nolosha adduunyo. Ilaahay subxaana watacaala uu kugu ibtilinaya, kugu imtixaamaya, jaziya adduunku qaat. Qofkaas marka lama tartami kartido, waa inaa hooye aabba tiraahdo, inaa u naxariisato eed, laakiin waa ku jizaarteed. Marka saa daraaddeed gabadhan waxaan leeyahay Ilaahay ka ajir dalab oo dadka iska cafi oo waxaan aa geysatay Ilaahay kaga doon weji. Amaa laakiin soo maaha ayaga cuquubada aakhira ma aya tu adduunya sugaan ayaga. Dadka mutakabiriinta isla weyn, abshiruu, bishaaraysta. Dadka isla weyn oo jizaariinta, abshiruu, bishaaraysta. Cuquuba intaan aakhira la gaarin adduunku bishaaraysa adi.
Wax saa kuu gala iyo ka daran iyo cuqubo kugu dhacdo, wallah waa arkay, waa la arkay, dad fara badan waa la arkay. Marka saa daraaddeed muuqaalka waa ku dheeraana, ani ismaba lahaynba. Marka saa daraaddeed gabadha walaasheen aa u duceyno, muuqaalkana ha gaaro.
Waxaan dhahay, Gabar walaasha.
Dadka iska cafi, waxaa geysatay Ilaah wejigiisa kaga doon. Marka Allah idin barakeeyo. Muuqaalka ninka dameerka uu soo qaatana waxa weeye waa sifada maanta bini aadam marka laga kaalayo, weliba adduun laga kaalayo, weliba muslimiin laga kaalayo, ka Soomaali ahaan waa sifa annaga aan leenahay, isla weyniga. War qof weli ma aragta adiga shaqo dhan lama haya, meherada lagu halis soo dul saarani, markaasa waxaa la iska dhigaa kanba, subxaan Allah. Markaas waxaa leedahay, war walaal kaale, war walaal kaala shaqo, war walaal saan, naxariista u naxariisato, shukran maba ka sugaysid. Un weliba kuwa qaar shukran iska daaya, dhibaato inay kuu geysteen aa laga yaaba. Ayaa hadda kelima bicis yaa dadkii saas iga galeen, waa iga tageen, sooma taagni. Ka war haddana hadda dhib kugu sii daraan. Waa Soomaali, wax kasta waa ka filanaysaa. Marka dad fara badan adigaan hadda ii muuqdo, imise qof kugu jizaartay, imise qof ma tirin kartaa? Ma tirin kartid. Soomaali waa wada masaa'ibtaas wey, masaa'ibtaas wey. Waa haddii qofka qofka kale uu ixtiraamayo, wallaahi billaah wax kasta aan niyadda ku hayno, wallahi Ilaah adduunku nagu siin lahay, wallaahi billaah adduunku Ilaah nagu siin lahay. Haddii qofka bini'aadamka shukur aad tira, abaal kugu geysto oo wanaajiso oo iska fiicnayso, ma garat. Marka Ilaahi subxaana watacaala ya darajo aad u weyn waa Allahna gaarsiiy insha Allahu. Edab iyo akhlaaq Ilaah subxaana watacaala hana siiyo, dabeecadda wanaagsan Ilaah subxaana watacaala hanagu irsaaqo. Isla weynigana waa sifo aad u xun oo ahlu naar ay leeyihiin. Ilaah subxaana watacaala ka maangalna. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Dabcan haddaad isku waji cusubna, khayraadka insaan markasta oola socotid, jalka subscribe saar insha Allah. Haddaa hore ugu jirta, haddaa cusubta kusoo dhaweynayna insha Allah. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.